Sakadeedana dhiibay.
Salaamullahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena oo hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiibku yeelan doona inaan mar kale ku qabanno barnaamijkeena oo hadiyad. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena oo hadiyad oo aad ka daawataan aadaleba inta lagu guda jiro bisha barakeysanee Soonqaad Astaan TV. Waxaan ku sugannahay degmada Shibis oo mar kale nasiib yeelatay. Balka qaybqaatayaasha aan aragno haddii ay haleeli doonaan kale oo ay naga wada qaadan doonaan hadiyadaha quruxda badan ee Xayaat Market ugu talagashay iyo haddii kale. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
علينا وعليكم. Magacayga waa Anas Cabdiraxmaan Xasan.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii uu dhintay Maxamuud Xarbi, Allah u naxariisto, shilka diyaaradood uu ku geeriyooday.
Wuxuu dhintay 88.
Mahadsan tahay farsamada haleelin. Jawaabta saxda isku daya waa kaga mahadcelinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Cabdiwaaxid Cabdulaahi Maxamed.
Barnaamij.
Barnaamijka aad ula socdaa.
Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa
7.
Nambar 7 qabsada.
Nambar 7 waxaa sheegtaa eegii jannada galay.
Ya?
Eegii jannada galay.
Eyga jannada galay Alkows, Alkows.
Aad mahadsantahay balsmad haleelin. Jawaabta saxda isku dayaa kaga mahadcelinayna. Magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Bilaal Maxamed Xasan. Barnaamijka aad iyo aad ayaa u daawadaa. Waxaa ka daawadaa xaafadaha anaga, sida xaafadaha waxaa ujeedaa aad iyo aad u soo dhaweynayaa.
Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa sheegtaa labada nebi ee hal mar isla dhintay walaalaha ah.
Waa Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf.
Mahadsantahay balsmad haleel. Jawaabta saxda isku dayaa kaga mahadcelinayna. Mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ciise Bashiir Colaad.
Barnaamijka ka warheysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka ugu dambeeya toddobaad.
Nambar 7.
Lambar 7.
Waxaa sheegtaa eegii jannada galay.
Eyga Asxaabul Kaaf.
Waata daawadayaalka qayb qaatay jawaabta ku bixisaan mid sax ah leedahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambal. Mar hadduu ka qayb qaata haleelay jawaabta saxda waxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambal ku leenahay. Soo dhawaad.
Bulshada dhiirigelinta aad u sameysaan waa wax lagu faraxsan yahay. Aad aa umahadsantihiin dhammaantiin, maasha Allah. Hore u socda.
Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Nuur. Barnaamijka si fiican u arkaa.
Saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
1.
1. 1 waxaa sheegtaa Soobe magaciisa saddexan. Soobe magaciisa saddexan.
Ma aqaan. Ma aqaan.
Aad waa mahadsantahay, isku daya. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Barnaamijku waa barnaamij fiican. Magacaygu waa Cabdixamiid Axmed Xasan.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2, waxaa sheegtaa labada nebi ee walaalaha hal mar isla geeriyooday.
Waa Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya mid sax, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market ee barnaamijka taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaan ku guulaystay rasiif rastaana.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Barnaamijkan wax badan ayaa gaagaadayniyo. Marka horeyso aan hadda helo waan ku faraxsanahay inaan hadiyad qaato.
Waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maka Maxamed Sheen.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka saddexaad.
Waxaa sheegtaa saddexda wadan ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta xilligii Soomaaliya 1960-kii.
Ma yaqaanaan, su'aal diinaad inay tahay umalinayno.
Mahadsantahay, isku dagaa ka qayb qaadashada barnaamijka, mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacii Farxiis Saciid Cabdulla waaye. Barnaamijkan barnaamij aad u fiican oo aqoon laga korsanayo waaye. Waa ku mahadsan yahay Astaan.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Su-aasha waxaa qabsan lahaa nambarka lixaad.
Waxaa ku xusan su-aashaas halyeygii Maxamuud Xarbi xilliga uu dhintay, xilliga uu ku geeriyooday shilka diyaaradda.
1960-kii waaye.
1900 Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya mid sax, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysay.
60-kii.
Hambale kule. Mar hadduu ka qayb qaato haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambale kulena. Magacaaga saa barnaamijka aragtid? Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maxamuud Bashiir Colaad. Barnaamijkan barnaamij fiican oo arkaa.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay.
Nambar 3.
Nambar 3, waxaa sheegtaa saddexda wadan ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya xilligii gumeysiga.
Ingiriiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska, Talyaaniga iyo Maraykanka.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Xasan Maxamed.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Waxaa sheegtaa saddexda wadan ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya xilligii gumeysiga.
Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga.
Aad u mahadsantahay, balse maad heleen jawaab saxda, isku dagaa kaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waxaa waaye Saabdo Cumar Xaaji.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambar 5. Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii lasoo gebagabeeyey ololihii afka Soomaaliga, sanadkii lasoo gebagabeeyey ololihii afka Soomaaliga.
Ololihii afka Soomaaliga 1982-dii, 1982-dii.
Aad u mahadsantahay, balse maad heleen jawaab saxda, isku day. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Jibriil Ali Ciise, waa ku dhawaa walaal barnaamijka.
Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Soobe magaciisa saddexan.
Soobe, wallaahi hadda isku dayaniyo maya wallaahi.
Aad u mahadsantahay, isku dayaa ka mahadcelinayna. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdifataax Nuur. Barnaamij fiican waaye, marar badan aan fiirsaday, waa sugu lahay maalin waa kasoo muuqanaysa dhahay.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka saddexaad.
Waxaa sheegtaa saddexdii wadan ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya xilligii gumeysiga.
Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya.
Aad u mahadsantahay, balse maad heleen jawaab saxda, isku dagaa ka mahadcelin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Cabdullaahi Cabdullaahi Cusable.
Jawaab barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibka?
Mar waxaan qabsaday 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddexdii wadan ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta xilligii gumeystaha Soomaaliya.
Waa Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska.
Aad u mahadsantahay, balse maad heleen jawaab saxda, isku dagaa ka mahadcelin.
Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Maxamuud Cabdullahi Cabdiraxmaan.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5. Waxaa sheegtaa xilligii lasoo gabagabeeyey ololihii afka Soomaaliga.
Xilligii soo la gabagabeeyey?
Ololihii afka Soomaaliga ee reer guuraaga.
1960-kii.
Aad waa mahadsantahay, balse maad heleen jawaab saxda. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka waxaa waaye Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka horeysay waagi oo waxaan dhashtay Maxamed Siyaad Barre, qaxi Maxamed Siyaad Barre aan dhashtay.
Waxaa ka horreysay?
Waxaa ka horeeyay RRA iyo Fagashti iyo waxaa ka horeysay isheeg adi isheeg Saddam Hussein iyo waxaa ka horeysay isheeg adi yarkan kan magaciisa la dhahayo oo Usama.
Marka nambarka aad qabsanaysid 1 ilaa iyo 5.
Nambarka aan qabsanaya waxaa waaye 7.
1 ilaa iyo 5 oo nambar 2 uu ka maqan yahay.
17.
1 ilaa iyo 5 waaya ku dhaha oo nambarka labaad uu ka maqan yahay.
Hay, 1 iyo 5 nambarka labaad ka maqan. Aniga 35 sano oo jiriyaa.
Maya.
Waxaa loo maqan yahay 35 sano waa.
Waxa lagaa raba waxay tahay nambarka aad qabsanaysid waa 1 ilaa iyo 5 nambarada tirada ah oo nambarka labaad uu ka maqan yahay, nambarka aad ku nasiibsanaysid.
Maqan yahay ma aho.
Nambarkaa ku nasiibsanaysid.
40 sano.
Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Mubaarak, magacii waa Cabdiqaadir Cabdisalaad. Barnaamij fiican waaye.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa xilligii lasoo gabagabeeyey ololihii afka Soomaaliga ee reer guraaga.
Su-aasha jawaabta isku day waa 1972-dii.
Aad mahadsantahay, balsmaad haleen jawaabta saxda isku dagaa waa kamaad. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena oo hadiyad qaybtiisa maanta oo mar kale nasiib u yeelatay degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Halka qayb qaataha xiga aan mikrofonku wiciyo magaciisa iyo siduu barnaamijka arko. Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah, Astaan TV runaantii barnaamijkan aad iyo aad Xayaat Market ay taabagelinayso, aad iyo aad runaantii aad iyo aad runaantii usoo dhaweyneynaa. Runaantii ilaa muddo 4 sano gaaraysa runaantii aad dababurina barnaamijkan nasiibkeyga inay noqoto. Maantana maasha Allah, alxamdulilah, nasiibkeyga noqotay in su-aal la weydiiyo aan ka jawaabo, wax walba diyaar oo insha Allah. Wixii nasiibkeyga calafaa la qaataa, calafkeygaa sugaa.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi nasiibkeyga lambar 3 qaadanaa.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddexda wadan ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya xilligii gumeystaha.
Wallaahi haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, runaantii waa waddanka Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti ayaa loo xilsaaray. Saddexdaas waddan aan rajeynaya insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay, balse mada haleelin jawaabta saxda isku daga waa kaaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacii waa Isdaali Cumar Xaaji. Barnaamijkan waxaa waa aad noo fiican yahay.
Barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii uu dhacay dagaalkii Jidbaale.
Yah?
Sanadkii uu dhacay dagaalkii Jidbaale ee Daraawiishta iyo Ingiriiska u dhexeeyey.
1982.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda isku daga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamij aad wanaagsan waa barnaamijka, dhowr dhowr jeerna waa daabtay.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadka uu dhacay dagaalkii Jidbaale ee Daraawiishta iyo Ingiriiska u dhexeeyey.
1940.
1900 Waa tahay daawadayaalka qayb qaata jawaabtii ku bixiyo mid sax ah le abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
Iyo afartii.
Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysay. Waxaanu ku guulaystay receiver Astaana hambalyaa ku leenahay. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Axmed. Barnaamijka waa barnaamij fiican oo ku dhawaay Astaan TV.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 5 oo nambarka labaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Number 1.
Waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa Soobe magaciisa oo saddexan.
Zoba Mukasa.
Aad waa mahadsan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waa ku faraxsanaa. Magacayga Maxamuud Yaxya Maxamuud waa.
Haddii barnaamijka ka wareyso nasiib oo nambarka ay qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Soobe magaciisa saddexan. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdiwahaab Xasan Maxamed. Barnaamijkan waxaa u arkaa si wacan.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5, waxaa sheegtaa sanadkii lasoo gabagabeeyey ololihii afka Soomaaliga ee reer guuraaga.
1972.
Aad mahadsantahay, balse maad halan jawaabta xasuus. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Barnaamijka ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Waxaa ku xus, waxaa sheegtaa xilligii lasoo gabagabeeyey ololihii afka Soomaaliga ee reer miyiga ama reer guraaga.
Haddii aan isku dayo, 1972-dii.
Mahadsantahay, balse maad helen jawaabta saxda isku day. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacay Maxamed Daahir Alira. Barnaamijkana waa aad iyo aad barnaamij u fiican.
Maxamed, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
1, lambar 1.
Soobe magaciisa saddexan.
Soobe magaciisa saddexan waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Maxamed Aadan.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaata, jawaabta ku bixiya waa mid sax ah, waa Cabdiqaadir Maxamed Aadan Soobe magaciisa saddexan. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo. Mar hadduu ka qayb qaata alaal jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Muxudiin Maxamed Xasan Ibraahim.
Barnaamijka ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsadaad ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa xilligii lasoo gabagabeeyey ololihii afka Soomaaliga ee reer miyiga.
Ma aqaan.
Aad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ismaaciil Cabdulla Maxamuud Magan.
Ismaaciil, barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsadaad ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Waxaa sheegtaa saddexdii dal ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya xilligii gumaysta.
Saddexdii dal waa nin ma hayo, ma hayo, ma hayo.
Aad mahadsantaas ka degaya. Waxaanu intaas ku saafmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa How Hadiyad qaybtiisii maanta oo mar kale nasiib u yeelatay degmada Shibis. Inta badan su-aalihii waa laga wada jawaabay. Nambarada noo hore ee dadka isku dayeen balse ay haleeli waayeen jawaabta saxda ah waxay kala ahaayeen su-aasha nambarka saddexaad oo ahayd sheeg saddexdii wadan ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya xilligii gumeystaha. Waxay kala ahaayeen Masar, Filibiin iyo Colombiya, saddexda wadan ee loo xil saaray inay xornimada gaarsiiyaan Soomaaliya. Halka su-aasha shanaad ay ahayd sheeg xilligii lasoo gebagabeeyey ololihii afka Soomaaliga ee reer miyiga ama reer guuraaga, waxay ahayd 1975-tii jawaabta saxda ah. Waxaanu intaas ku saafmeeraynaa barnaamijkeena, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiino.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.